Ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ayaa kala dhex galay maleeshiyaad dagaal culus uu ku dhex maray maalmihii lasoo dhaafay deegaano galbeedka kaga beegan degmada Balanbale ee gobolka Galguduud. Ciidamada ilaalada madaxtooyada Galmudug, kuwa nabad sugidda iyo ciidanka booliska oo gaaray deegaanka Kaxandhaale oo halka dagaalka culus uu ka dhacay ayaa amnigiisa waxaa si rasmi ah ula wareegay ciidanka kumaandooska Soomaaliyeed ee Gorgor. Ciidamada ayaa isla markii ay goobta gaareen kala qaaday maleeshiyaadka oo ku sugnaa aagan ka fogeyn goobihii diriirtu ku dhex martay. Dhanka kale, madaxda dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhowaanahanba soo jeedinayay inaan xilligan loo baahnayn dagaal beeleed. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.